Daalimiin. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam, wabacdi. Reer Karin Gorfood, waa idin salaamaynaa, waana idiin mahad celinaynaa, waana idiin ducaynaynaa. Runtii waxaan umanaya halkan waa markii labaad anigu aan imaado dhirtaan oo aanu ka ducayno. Deegaankan waa deegaan ducaysan, inkastoo aanu maanta soo marnay dhul badan oo abaaroo roobabka dhulka ugu roobabka badan buu ahaan jira, ugu quruxda badan dooxooyinkaa iyo dhulka aanu soo mari jirnay, iyadoo dhulkii nugaashaadu xaalufku qurux badan iyo geedo badan leeyahay. Iyagu waxay ahaayeen xaaluf, waxay ahaayeen roob la'aan. Marka ducadaynu u badinaynaa insha Allah. Roobku Ilaahay lagama quusto, daruurba hadeer bayna kor joogto. Haddaynu hadeer Ilaahay barina, Ilaahay meel wax ka dooni maaye, hadeerba waa da'i karaa. Marka waxaanu annagu idinku nimi keliya inaanu idiin ducayno, Alla barigiina inaan ka ducayno. Meel fog baanu ka nimi. Hadda ka hor waxaanu tagnay ducmo saan oo kale, Alla bari waa ka soo ducaynay annakoo badan oo afar iyo shan ah. Sidaasoo kale baanu hadeerna Karingorfood ka ducaynaynaa. Reer Khaatumo meel kasta oo ay si jamaca uga ducaystaan, annana si jamaca baanu ducada u wada keenaynaa. Nimankii dhallinyaray wada noqdeen, hadeer ma daalana oo waxa weye kii la yidhahdo halkaasaa labar lagu qabaa, daqiiqad buu ku imaanay isagoo ordaya. Mukhtaar wuxuu yidhi, waxaan idinku soo dhaweynayaa Karingorfood. Karingorfood anaa ka Karingorfoodsan Mukhtaar. Hadduusan bahanwaaleed ugu eriyen, bahanwaaleednimada hadduusan ugu eriyen, bahanwaaleednimada hadduusan ugu eriyeyn. Marka waxaan leenahay in la ducaysto waa mar horaaba la soo jeediyey. Nimankan Ilaahay inaga kiciyey. Hor ducadanu siyaabo badan baa, Qur'aan baa la akhriyayaa, waa la khatimayaa, dadka masaakiinta wax la siinayaa oo la dherginaya, wax fara badan baa ka hoos jira. Nimankan Ilaahay inuu inaga kiciyey oo inaga fogeeyey oo maxaa la aynu ka guulaysanay, in Ilaahay loogu mahadnaqo oo Qur'aan la akhristo, la baryo, si caamaaba beri dhoweed loo soo jeediyo, degmooyinka o dhan la geeyo. Weliba waxa lagu sii daray waxa hadda Oroma ay keenayaan gudhugadhaale miyada aad ku aragteen waa sixirowiin. Waxa la yidhi sixirkaa waxa laga hortagi karaa Qur'aan, inaynu Qur'aan akhrisanno oo gudhugudhodooda ay waxay sheegayaan aynu iskaga celinno. Innagu Qur'aan aynu ka akhrisanno oo aynu maaragtay sharkooda iska celinno. Sidaa sharciguna wuu inoo bannaynayaa. Marka ama Jabuuti sixir ha ka keeneen ama Etoobiya ha ka keeneen, Ilaahayna waa inaga kaxeeyey. Qur'aankana waa ka badinnaa. Waxa weeye waa iska xijaabanaa, Ilaahay naga xijaabo. Magaaladana waa u ducaynaynaa, dadkana waa u ducaynaynaa. Arrimaha siyaasadda waxa weeye, innagu siyaasadda waxaynu u idmannay maamul baynu leenahay. Maamulkii siyaasaddii waa inoo hayaa. Shiikha hadalkiisi markii dhaweed waxaa ku jiray, waxaanu idiin idmannay, waxaan ahayn hageynayo, wuxuu yidhi waxaanu idiin dirnay mise waxaanu idiin idmannay. Marka waxaana raalli ka ahayn waxa weeye, waxaa raalli ka ahaydeen iyo waxaadan ka ahaynba, maamulkeenna ayaa wuxuu sameeyo iyo dhaqanka iyo dadkaasoo iskaashaday wixii ay dan moodaan baa shacabku ku khasban yahay. Haddaynu aynu ama jamaahiir nidhaahno, ama raggii soo dagaalamay aynu nidhaahno, ama aynu dumar nidhaahno, ama aynu qurbajoog nidhaahno, haddaynu waxaynu jecel nahay haddaynu raacno hawadeena, haddaynu raacno, waxaynu ka boodaynaa ciddaynu talada u dhiibanay iyo ciddii talada inoo haysay. Dadka talada ku soo ururtana waxaan dadkoo dhan ogeyn bay og yihiin, oo khabaaro kalaa ku soo dhacaya, system kale ay u fekerayaan. Marka aynu ku gowracnaano wixii talooyinkeenna ay maamulku inoo gooyo. Meel fiican baa wax marayaan. Puntland iyo Khaatumo waa walaalo, waa dad maarata isla dhintay, is ogol. Isla berigii hore waxaa jiri jirta in la yidhaahdo dadkeenu waa kala qaybsan jire, waa kala qaybsan yahay, Somaliland baa qaar la tagtay, Puntland baa. Hadda sidii ma aha. Hadda kii Puntland la tagtayna meel fog inagama aadin, wayna la mid weeye. Marka insha Allah waxaan ka baryayaa waxa aad ka la barideenoo sharka Ilahay inuu idinka xijaabo, sharka Allah idinka xijaabo. Wixii aad khayr aad doonaysaana Ilahay idiin soo dedejiyo. Dadka buka Allah caafiyo, jamac iyo khaasba dadka Allah caafiyo. Dadkan wax nagu tuhmayo, odayaashii baa yimi, isimadii ay idiin ducaynaya, Ilahay hanaga aqbalo. Isaga awood leh, annaga wax awood ma lihine. Ilaahay shimbir ha uga dhigo.